Fargallo duulaya oo aan tiro lahayn ayaa si lama filaan ah ugu soo daatay hudheelkii. Meel kasta oo ay maraan, wax walba waxay isu beddelayeen burbur iyo halaag. Ninka sii daayey fargalladan duulaya waxaa la odhan jiray Jack. Wuxuu markan u yimid inuu dilo qof kasta oo meesha joogay. Isla markiiba laba qof ayaa hore u soo booday, iyagoo hal laad ku jebiyey albaabkii alwaaxda ahaa si ay Jack u joojiyaan. Laakiin lama filaan ayay fargalladii duulayay si fudud u burburiyeen. Markii ay arkeen arrintaas, dadkii oo dhan ayaa si wada jir ah u weeraray. Laakiin difaaca fargallada Jack awgood, weeraradooda midna waxba ma yeelin. Daqiiqadaas Lisa ayaa ka baxsatay fargalladii duulayay, waxayna la gashay dagaal foolka fool ah. Kadib dhowr wareeg oo dagaal ah, labadooduba isku mar ayay gacmaha isku dhufteen. Laakiin lama filaan waxaa gacanta Jack ku jiray sun dilaa ah. Markaas ayuu Lisa laad ku tuuray oo dib u riixay. Intii Jack mar kale weerar bilaabi lahaa, Mike ayaa si lama filaan ah u istaagay hortooda oo dhan. Waxaa la yaab leh, fargalladii duulayay ayaa agtiisa ku istaagay oo dhaqaaqi waayey. Markuu arkay taas, Jack mar kale ayuu xooggiisa adeegsaday si uu u xakameeyo fargalladii. Laakiin ilbiriqsigii xigay Mike ayaa isla dhaqdhaqaaqii ku dayday. Mike laftiisa wuu la yaabay awoodda cabsi leh ee uu helay. Markaas isagoo aan cabsi qabin ayuu ku orday Jack, wuxuuna hal mar qoorta kaga qabtay gacan dambe. Markii Jack ku dhowaaday inuu dhinto, saaxiibkiis ayaa u soo cararay si uu u badbaadiyo. Laakiin olol dab ah oo si lama filaan ah u baxay ayaa ku dhacay. Jack isla markiiba wuxuu isu beddelay dambas, laakiin Mike waxba kama gaarin dabka. Markii ay arkeen in Mike uusan ka baqanayn awoodda dabka, cadowgii ayaa weerar cusub bilaabay. Laakiin yaa qiyaasi lahaa in Mike uu dabkii madaxiisa ku joojin doono, dabkiina uu dib ugu laaban doono ninkii soo weeraray? Kadib Mike si degdeg ah ayuu hore ugu booday, wuxuuna hal feer ku tuuray cadowgii. Ugu dambayn ninkaasna wuxuu la kulmay isla masiirkii Jack, wuxuuna isu beddelay dambas. Laakiin weli cadow ka sii cabsi badan ayaa ku soo wajahan iyaga.